Salaamullaahi calaykum idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal ay xogaga SSC maanta ay kula wareegeen xeradii ciidamada ee Guulwada ee galbeedka magaalada Laasacaanood ku taalay ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba laga qabsaday maamulka Somaliland kadib markii ay dagaal ku qaadeen xoogaga SSC. Maamulka Somaliland ayaa khasaaraha si dhaba u qiratay, waxaana la tilmaamayaa inay kala go-een kaabadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Tukaraq oo uu ahaa ninka lagu magacaabo Mahad Cabaasho in dhowaalaba ku sugna magaalada Laasacaanood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka City ka socday ayaa la tilmaamayaa in khasaare xoogan uu ka soo gaadhay labada dhinac, taasoo la tilmaamaya in guusha ugu weyna ay raacday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka ku sugan gobolka City. Barnaamijka daawadayaal waxay kala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo labada doctor ee kale ah waa Bidhaan iyo weliba Doctor Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Daawadayaal, balse waxaan ku hormaraynaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo Doctor Bidhaan. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey magaalada Laascaanood? Waxaa la tilmaamayaa in dagaal xoogan uu maanta uu dhacay, marka dagaalkaasina lagu qabsaday xeradii Guulwade ee magaranaysa magaalada Laascaanood.
Horta maanta dagaal aad u xoogan baa dhacay. Maalmahana dagaalka waa sii socday oo wax mataqaana hadda cusub ma ahan. Waa maalinkiisii 20aad buu dagaalka maanta ayuu galay.
Haye.
Laakiin dagaalka maanta wuxuu kaga bedelanaa oo keliya in uu ka dhacay xero ciidan oo ay leedahay ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidan uu wata ninka la yidhaha Mahad Cambaashe oo ka tirsan amaba mataqaana kuheeb ah beelaha mataqaana lagu soo duulay SSC.
SSC.
Meeshaasi waxay mataqaana waa kaabad inta badan isku xiri jirtay ama gurmadka gaarsiin jirtay ciidamada kala duwan ee furimaha dagaalka kaga jira halka iyada ee Somaliland. Ninkaasa in badan mataqaana halka iyada ayaa joogay. Wadadan waxay xigtaa dhanka Burco iyo mataqaana ayay xigtaa. In badanna waa loo sheegay oo la yiri niyow dadkan mataqaana ha inoo soo raacin, dhibaata halkaa ka taagan, dhibaata badan soo gaartay, adig daraaddaa bay inoo soo gaaraysaana. Mahad Cambaashe waa diiday arrinta iyada ah. Intaasoo jeer baa erge loo diray. Ergadii 33dahaa mataqaana dhowr mar bay u tageen, kuwo kaloo ka horreeyay baa u tagay, ogaasiyaa loo diray, garaadaa loo diray, xitaa garaadkiisa gaarka ah yaa mataqaana loo diray oo la hadlay. Dad isaga ku heeb ah ku dhow yaa loo diray, inta mataqaana waa ka diiday. Xitaa ugu dambeyn waxaa loo sheegay in xitaa lacag kaash ah loo ogol yahay, laakiin uusan u soo raacin maamulka argagixisada ee SNM.
Ninkan marka
Laakiin taa iyada ee dhammaan ninkaas mataqaana waa ka madax adeegay, isagoo mataqaana diiday in marna uusan qaadan doonin amarka garaadkiisa iyo mataqaana dadkiisaba oo uu u khaadimayo ama u shaqeynayo maamulka Somaliland. Laakiin ugu dambeyn ciidanka mataqaana SSC waxay go'aansadeen in ninkaasi iyo dadka isaga la socdo ee halkaas ku sugan inay iska soo gabagabeeyaan. Waana midda sababtay in maanta dagaalkii saaka mataqaana aroortii lagu qaaday, adiga xilligii duhuradii wax ka horreeyay yuu dagaalka yuu bilowday. Isla markaana markii wax yaroo 30 daqiiqo gudahood yaa lagu soo afmeeray. Halkaasna waxaa laga qabsay gawaari aad u badan oo gawaarida ciidan ku gaashaaman yihiin. Hub aad u fara badan baa lagaga qabsaday. Maxaabiis waxaa jira la soo qabtay. Dhaawacyo aan caadi ahayn baa ayaa jira, dhimashada ilaa 100 wax mataqaana gaaraysa.
Dhaawac fara badan baa jira.
Marka isbitaalkii lagu daweyn lahaana iyagaa hore u burburiyey, meel lagu daweyn xataa ma haystaan. Gurmad kale oo maanta oga imaan kara dhanka Hargeysana ma jiro oo waddada way xirmatay. Marka maanta guul aad u weyn bay mataqaana ay soo hoyeen ciidamada SSC.
Doctor Bidhaanow, su'aasha la isweydiinaya waxay tahay qoladan maamulka Somaliland maxay uga dhigan tahay ama awoodda uu ku lahaa deegaanadaasi, ama maxaa la isdhihi karaa, ama dhanka kale qoladan SSC dhibaato intee leeg buu ku hayay baa la dhihi karaa Mahad Cabaashi, labada dhinac markii la fiiriyo?
Horta dhankan Somaliland markaad eegto waxaad ku garan kartaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin shalay wuxuu sheegay in ninkan uu yahay ninka keliya ee mataqaana Dhulbaanta ay ka hayaan.
Wasiiradu wuu inkarayba.
Wasiirada dhanba wuxuu yidhi wasiirada nala joogay iyo xildhibaanadanba wax jiraan ma ahan buu dhahay, laakiin wiilkaas keliya haddaan heli lahayn kuwa asaga la mide meesha ayada waan qabsan lahayn.
Waa Waa gartay.
Taasoo ku tusinaysa markaas kalsoonida saa'idka ah ee mataqaana ay ku haysteen aad ka garanaysay. Laakiin wuxuu sheegay marka ayada in cadaadis xooggan oo dhanka beeshiisa uu kala kulmayo, waana midda dee maanta sababtay in mataqaana gabi ahaanba lala wareego. Waxaa la yaab noqotay in Somaliland maanta ay ka hadashay dagaalkan oo ay sheegtay in lagu soo duulay saldhig ciidan oo iyaga ay leeyihiin, ayna ku soo duuleen ciidan argagixiso ah ayna la wareegeen. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay horey u sheegeen in dadka halkaas lagu gumaadayo in dad shacab ah maati ah inay yihiin, laakiin ay mataqaana iska dhiciyeen dadka ku soo duulay. Marka waxay doonayaan marka qabashada maanta xeradooda laga qabsaday inay tusiyaan beesha caalamka inay tahay inay argagixiso meesha ay lahayd inay la wareegtay. Laakiin mayba ogabay calankooda argagixisa aba laftooda, calanka Al-Shabaab waxaa ku qoran.
Laa ilaha illa Allah, koodana laa ilaha ku qoran.
Hay.
Marka keeba marka argagixise ah?
Hay.
Argagixisada maxay ka wadaan? Waa islaami.
Waa gartay.
Markii loo fiiriyo dhanka gaalada waa islaami, soo ma?
Waa saas, waa saas.
Dee iyaga kooda laa ilaha ku qoran, kan laa ilaha ku qoran, waxay kala duwan yihiin ma taqaannaa malaha.
Waa tataas.
Nimanka caalamka Soomaaliya iyaga wataan ayna u dhinteenna.
Waa saas. Hay.
Marka meesha maanta jab aad u xoogan yaa ma taqaannaa yaa soo gaaray.
Yaa ka gaaray. Qoladan marka SSC, maadaama ina Cabaashe oo la dhihi karo wuxuu ahaa irbad ku taagan xoogaga SSC, maadaama laga saaray, ma la dhihi karaa hadhow wuu la soo dagaaltegi karaa oo qoladaas wuu la soo safan doonaa, ma isleeda?
Xitaa hadda dee u damca in SSC u imaado, maba ka aqbalayaan.
Hay.
Waayo markay ka aqbali lahayn waa markii uu ciidanka iyo waxa isku haystay isku qoofalan Isku qoofalleed haddii uu imaan lahaa waxay dhihi lahaayeen.
Hawshiisa isku qofalay. Hay. Waa run.
Laakiin maanta mar laga adkaaday waxa ma taqaannaa ka yeelaya ma laha. Jaajuus buu noqonaya hadhow mataqaana ku dhex jiray iyaga oo dhibaato u keenaya.
Waa saas.
Marka saas daraaddeed marka sida hadda looga faraxashay wax ay ku dhaantay ma taqaannaa ma jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan daawadayaal u wareegno oo Doctor Shida ayaa stuudiyaha igula sugan oo isagana inta badan indhaydhaynaya xaaladihii ugu dambeeya galbeedka City, oo iyada laftigeeda waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka gobolka City oo ay caawinayaan Liyu Booliska iyo weliba Canfarta oo macadhashadii soo qaadatay. Dagaalka 5ta maalmood socday laftigiisa xaguu maraya, Doctor Shidow?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Farogodow. Dagaalkii uu sii xoogeystay, xadhkaha ayuu goostay.
Hay.
Xoogagu waxay isku adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa, iyadoo khasaarihii abid ugu cuslaan uu soo kala gaadhay. Xoogagan ay dagaalada culus ka dhexeeyaan waa ciidamada Canfarta oo garab si weyn uga helaya qabiilada dariska la ah deegaanka Soomaalida, sida Axmaarada iyo Oromada, oo guud ahaanba garab weyn siinaya, iyadoo la arkaya Canfartu inay isticmaalaysa tiknikadii dowladda Itoobiya iyo kaarayaashii.
Hay.
Dagaalkanna wuxuu yahay mid khasaare ba'an soo gaadhsiiyey bulshada deegaankaasi. Welina dagaalku waa uu soconaya, hubka aadka u culus baana lasoo adeegsanaya. Dagaalku waxa uu galay maalintiisii lixaad, aad iyo aad buuna u culus yahay. Xoogaguna waxba mayna sulo kalaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida, Liyu Booliska, iyo ciidamada maleeshiyada ee gobolka iyo deegaanka dhalinyarada ayaa guud ahaanba si weyn isu abaabulay si ay uga hortagaan isballaarinta Canfarta iyo guud ahaanba Canfarta rabitaankeeda ah inay gobolkaasi guud ahaanba ay gacanta ku dhigto, Soomaalidana gobolkaasi guud ahaanba laga soo raro. Sida loo ogsoon yahayba, dagaalkani wuxuu ahaa dagaal muddo dheer socday ama soona noqonaya, muddo dheer laisku haystay. Gobolkan uu gobol khilaaf badan ka taagan yihiin, inta badanna deegaanada laisku haystay waxaad moodaaba Canfartu inay soo qabtay. Hase yeeshee hadda dhulka lagu dagaalamayo waa dhul hor leh oo furan cusub ah, oo Canfartuna ay doonayso inay markan ay gorgortan ka gasho deegaanadan cusub ama dhulkan muhiimka ay haddana mar kale ay gorgortan ka gasho, iyadoo halkaasi Canfartu ay kaga dhinteen askar lagu sheegay 450 askari baa halkaas kaga dhimatay. Ugu yaraan 500 askari dhaawacooda ayaa Samara la geeyay, caasimada deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay dhaawacyadii aad ku tirada badnaa halkaa la geeyay. Marka dagaalkan waxaa la sheegay inay xoogagan uu soo kala gaadhay khasaare aad u culus, iyagoo dagaalkan la sheegay dadka ku waxyeeloobay ama dadka ku dhaawacmaba guud ahaan ay kun iyo dhowr boqol oo qof u dhaafayo. Dagaalkan 6 maalin keliya ah iyo 1000 qof ku dhimatay. Marka dagaalkan dagaal la dhayalsan karaa maaha.
Ma aha.
Soomaaliduna waxaad moodaa hadda uun inay markan dabka hor u qaateen. Dagaalku aad buu u socdaa, gurmadka ayaa si weyn ugu sii qulqulaya halka ciidamada Liyu Boolis si weyn bay u gaadhayaan. Sidii la wada ogsoonaba, halkaas waxaa ku dhimatay saraakiil sarsare oo ciidanka Liyu Booliska ka tirsan oo afar guuto oo ciidan ah kala hogaaminayay. Marka saraakiishaasi markii ay dhinteen, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa saraakiisha dilkooda kadib inay baraarugeen. Intii hore oo dhan dagaalka ka soconaya gobolkaasi Soomaalidu aad bay u dhayarsaneen, maamulka deegaankuna muuna ku baraarugsaneen, iyadoo bulshada deegaankaasi iyo siyaasiyiinta gobolka City guud ahaanba ay qayladhaan aad u ballaadhan wadeen oo sheegayeen dagaalkan inuu yahay dagaalkii hore dagaal ka xoogan, Canfartuna ay soo qaaday weerar aad u ballaadhan. Ugu yaraan shan jaha oo gobolka ayuu dagaalku ka soconaya. Marka waxaad moodaa dagaalkan inuu yahay dagaal loogu talagalay guud ahaanba deegaanka Soomaalida in lagu fashiliyo, ayadoo mooday dowladda Itoobiya inay dagaalka inuu kala hadhan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Dhanka marka la fiiriyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkan waa saad sheegtay, way dhayalsanayaan. Ma jiraan maleeshiyaad deegaanada laga qaaday, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee yacni degmooyinka kala duwan iyo gobolada laga qaaday miyaa jira oo meeshaa la geeyey, mise waxa ka dagaalamaya waa ciidamada Liyu Booliska keliya?
Maya, dagaalkan ciidanka Liyu Booliska waa lagaga badan yahay.
Hay.
Waxaa kaga badan ciidanka maleeshiyada ee Liyu Booliska ka hooseeya ee dowlad deegaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida aan dhehe.
Hay.
Dhowaan sidii la wada ogsoonaaba, dowladda deegaanka Soomaalida waxay samaysay inay ciidanka maleeshiyada in isku dhaf laga dhigo. Awal ciidanka dowlad deegaanka maleeshiyada waxay u kala fadhiyeen nooc qabiil ah. Gobol kasta ciidankiisa maleeshiyaadka, degmo kasta ciidanka laga qoray ayaday joogeen, caasimadiisa gobolkaas ciidankaasa joogay, saasoo kale. Hase yeeshee dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay samaysay inay mar kulmisay ciidanka maleeshiyada deegaanka dhan ee 11-ka gobol. Waad ogid in degma Burqod lasku keen xeradan ciidanka Shaaliqa Khadar ee ku taala magaalada Burqod, halkaas in lagu keeno oo lagu tirakoobaya ciidanka dowlad deegaanka u haystay maleeshiyada. Waa kasi looda lagu sheegay ugu yaraan 17,000 oo askari oo maleeshiya inay jirto. Isku dhaf baa laga dhigay ciidanka, tababar ciidan baa loo qabtay, training bay qaateen. Kadib ayagoo hal uniform qaba yaa lasoo saaray, guuto guutiya, rajin rajin ciidanka Liyu Booliska yayna ag fadhiyaan. Markuu ciidanka Liyu Booliska uu halkan fadhiisan ciidan ku leeyahay, ayagana way ku ag leeyihiin. Kuma xisaabtama ciidanka maleeshiyada Gobol ama qabiil sidii awal hore ay u ilaalin jireen hadda ma aha. Talis bay hadda hoos tagaan. Taliskaabaana kala wareejiya goboladoo dhan. Xeryaha ciidamada Liyu Booliska inay dhammaan ayaguna daris bay leeyihiin si ay uga garab dagaalamaan, oo dagaalkii dhowaan ay soo qaadeen argagixisada ee gobolka Afdheer lagu soo qaaday ayay qaabka ciidanka loo dejiyay, si ay ciidankan ay u noqdaan ciidan mar kasta furmaha hore dagaalka tegi kara oo ciidan loo baahan yaho la daabulayo, meel lagala xidhiidhiyo, meel laga daabulo leh. Marka ciidanka maleeshiyada waa la qaaday markii hore, Liyu Booliska ayaga ka horreeyey dagaalkanna markii hore ayagu qabsaday.
Wax wacdaraha dhigaba waa iyagaa leedahay.
Ha, ayaga waay inaan maleeshiya, ciidanka maleeshiyadu waa ciidankii Liyu Boolis dhalay waay. Liyu Boolis markiisi hore ciidankan ciidan ka horreeyey waay. Liyu Boolis waxaa soo saaray maleeshiyada, ciidanka maleeshiyada oo tababar kale loo celiyey oo Liyu Boolis loo soo bedelan baahan. Marka ciidanka tababar ciidanna wuu leeyahay, dagaalkana way yaqaanaan, haddana qaab ciidan bay u abaabulan yihiin oo talis bay leeyihiin oo waxay hoos tagaan Liyu Booliska ay hoos tagaan, oo xarunta Liyu Booliska ugu sarreysa ayaa laga maamulaya Garab Case. Marka dagaalku halkaas buuna yuu ku qabsaday. Ciidanka dagaalka xooggan ee Canfarta jabka gaarsiiyey waa ciidanka maleeshiyada. Kadib Liyu Boolis gurmad bay ku tageen. Gurmadkan yaa waxaa le dadku inta badan waxay aad u dhaliileen dowlad deegaanka Soomaalida markii jeneraaladan la laayay ee Liyu Booliska. Waxaa loo laayay shirqool bay ahayd baa la yidhi. Ciidankan goobtii dagaalka ayagoon gaarin ayuu dagaal dhex ku qabsaday. Ciidankuna u diyaarsaneen ba saacaddii meeshan inuu goobtan ay goob colaadeed u malaynayeen inay dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex jiraan. Yaa halkaas si gaadmaha saraakiishaas yaa loogu shirqoolo, goob lasii diyaariyo, hub iyo madaafiic lagu rakibay ayaa markay gudaha usoo galeen hal mar baa dhulka lala gooyaa layidhi. Dowlad deegaanka Soomaalida markaas buu iyo khasaare ugu weyn soo gaadhay. Dowladdu markaasi ay baraarugtay oo siyaasiyiintii dib iskugu noqdeen.
Iyo baraarugtay.
Say suurtagal ku tahay baa layidhi saraakiisha waa meeshii saraakiisha sagaalkii korneyle hore meeshii lagu dilay waa kuwana meeshii lagu dilay hadda 40 kale. Marka waxan waa qorsho aad moodid ba gawis waa isjijiida gacmaysdaalis waaye. Dowladda Etoobiya aad moodaa inay ka dambeyso oo maamulka deegaanka Soomaalida iyo oo qudhigiisu ka ciidamada Liyu Booliska waayo ugu dambeeyay Mustafa Maxamed Cumar uu lahaa waxay amar diiday sameeyeen, kan ay sameeyeen siyaasiyiin kale amar tagaan, ilaa uu madaxweynuhu heer uu gaadho uu federaalka uu ka codsado ciidamo booliska federaalka, uu dhaho xaruntaydii ha lagu soo wareejiyo. Liyu Booliska wax la fahmi kara maha, meelo kale ka amar qaataan, siyaasadday fahmeen noocaas waaye. Marka qudhigiis madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida inuu ku raaxaysanaya muddo dhiigga shuhadada Liyu Booliska.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kuusoo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Qodobkan baan waxyar kaga darayaa. Saan wada ognahayba, horta dhulballaarsi guud baa mataqaanaa Etoobiya ka jira. Shir waxaa jiray Shawa ka dhacay oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada dhammaantood.
Kow.
Kaasi marka waxaa lagu arriminayay ama lagaga hadlayay colaadda ka jirta xuduudaha. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa in colaadaha dhexdooda dhacayo inaan TV laga boonbooninin, sida colaadda hadda udhexeyso Canfarta iyo mataqaanaa Soomaalida.
Soomaalida.
Laakiin waxaa la yaab noqotay in dagaalka hadda ka socda gobolka City in si weyn loogu abaabulayo ogana socdaan TV-ga mataqaanaa ay leeyihiin Canfarta, laakiin dhankan dowlad deegaanka wayba ka aamusan yihiin TV-gooda marka loo fiiriyo. Taasna mataqaanaa waa iyo warbaahintoodaba.
Iyo warbaahintoodaba.
Waxaana horey loo sheegay in wax dagaal ah oo ka dhaca gudaha dalka Etoobiya inaan loo sheegi karin warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha intaba, laakiin Canfar way gudbisaa wayna sheegaysaana. Waxaa kale oo soo baxday xog sheegayso in dagaalkan laftiisa uu kaalin weyn uu ku leeyahay Aadan Faarax iyo Axmed Shide, labada ay ku leeyihiin. Waxaan loogu talagalay labadaas waxay rabaan oo horey baa loo yiri Etoobiya waxay raadinaysaa weligeedba ama ayagu raadinayaa dad Soomaalida mataqaanaa uga soo jaajuuso ama u imaada iyaga oo ay dhulballaarsigaasna ay soo marsadaan.
Labadaa maxay rabaan marka?
Marka saas daraaddeed marka kama hadli karaan wax kasta oo ka dhacaya dhulkooda, kama hadli karaan. Waxaad ku garan kartaa Aadan Faarax oo kale markii sanadka uu weynaa waa xilliga ugu darnaa ee mataqaanaa Soomaalida aad loo laayay, gaar ahaan reerkiisa, weligii kama hadlin.
Waa gartay.
Hadda dhacdadan hadda taagan ee maanta ka hadlay taaganna waa ninka ku-xigeenka Abiy Axmed wey xisbiga BB, saasoo tahay kama hadli karo. Qodobada kale meesha ku jira marka waxaa ka mid ah waxaa la keenay iyadana mataqaanaa wasiirka muxuu ahaa xuduudaha, waa gabar Canfar iyadana.
Waa gartay.
Waxaad garan kartaa marka in gabadha lafteeda ay qayb ay ka tahay ay leedahay siqa idinka hadhow anaa mataqana meesha iyada calaameynayo oo le mataqana ansixinayo oo le dhulka asaga mataqana Canfar baa iskale.
Oo qorshe lagu keenay. Ansixinaya.
Dhanka kale Oromada iyada mataqana xuduudaha geeska kale iyadana oo ay la wadaagto iyadana dhulbalaarsi ka wada. Marka dowlad deegaanka hadda moodaysa inay soo baraarugeen oo ciidankii ay howlgalayaan, laakiin markii u horreysay wayba ka jiifeenba. Laakiin arrintan iyada waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay muxuu TV-ga laftiisa inuu kaalin mugle ka qaato dagaalkaaga ka socdo, shacabkana loo sheego, gurmudkana markaan uu isgaaro ayaa loo baahan yahay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa jira dad fara badan oo nala soo xidhiidhay. Dadkaasi warkooda ma qaadanayno, Doctor Bidhano. Waxay leeyihiinba dadkaasi dadka meesha dagaalka ka wada isdifaaciya waa maleeshiyaad iyo jabhad dadka deegaanka gobolka City, gaar ahaan beesha Ciise, ay leeyihiin. Liyu Bolis ba meesha kama dagaalamayo.
Maba isdifaaci karaan. Hadday isdifaaci karaan horeyba dhulkooda kama soo bixi laheenba.
Haye marka Haye.
Dhulka hadda lasoo qabsaday ilaa candhuufta muxuu Garbaciisa kulli lasoo qabtay, maxay uga celin waayeen?
Garbaciisa.
Kamaysa celin karin. Ciidanka Liyu Booliska horey waxay u diidanayaan, waxay lahayn war annaga hadda xagga antana AMISOM baan nahay, AMISOM inaan ka baxno yaan doonaynaa, oo see uga bixi karaan? Waayo dhul iyaga ay leeyihiin ay ka dagaalayaan, oo ah ciidanka New Booliska markuu ka baxa xeradiisa, qofka ugu horeeya mataqaanaa ciisaha wuu dilaya, qori ka qaadanaya. Taana suurtagal maaha. Sun bay ugu darayaan mataqaanaa cuntada si ay qori uga qaataan, iyagayna difaacayaan dhiigooda. Taa in laga baxa loo baahan yahayo, ee noqdaan ciidanka New Booliska ciidan qaran oo difaacaya iyaga ee noqdaan, oo markay kasoo baxaan furinta ee guryahooda mataqaanaa ay tegi karaan, ay ku nasan karaan. Laakiin guriga Canfarta aan ku nasataa laga yaaba, laakiin kuma nasan kartid guriga mataqaanaa ciisaha. Taa marka waxay keentay dhibaato ah in dhulkooda ay difaacan weeyeen iyaga laftooda. Laakiin haddayba ciidan ay leeyihiin iyaga isku difaaci karaan, looma baahdeenba ciidan New Police, dhulkaana hore u qabsan lahayn.
Waa sida Doctor Bidhanow, su-aasha ugu dambeysa dhankan ku saabsan, waxaa jirta in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe waa dhexdaa in dagaal xoogan ay ku qaado, weliba Liyu Booliska ciidamo fara badan oo ilaa iyo 500 ilaa 400 inta udhaxaysa ay ku dhinteen. Hadda nadarada nooceed ka haysata adigu qaabka u howlgalayaan dowladda hogaaminaya madaxweyne Mustafe?
Horta dagaalka kii hore uu ka bedelan yahay.
Kow.
Wuxuuna uga bedelan yahay markii meeshi meel saraakiil lagu laayo, dee dagaalku is bedelan yahay. Laakiin dagaalkan waxaa moodaysaa wejiga hore iyo wejiga hadda way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo ku garan kartaa degmooyinkii dhowaan la ansixiyey yuu hadda dagaalka sii soo gaaray. Taana mataqaana wax aad looga xun yahay wey. Taas waxay kutusinaysaa marka in gobolkan City dhammaan buu gacanta ka bixi rabo dhowaan.
La aqbali kara maaha.
Marka saas daraadeed marka ciidanka New Police way ku khasban yihiin iyo Mustafa dhammaan in ay difaacdaan qarinimadooda iyo dhulkooda. Hadday samayn waayaan, dee dowladaanka dhan baa gacanta ka baxayo.
Waa garta.
Aad u weyn.
Waayo ma istaagayaan. Doctor Shidow, waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Qaybihii dambe maxaad ku dari lahayd? Oo inta badan adigu waxaad dhaliishaa dowladda deegaanka Soomaalida ee hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa intuu ninkan yimid, ama horumar ha noqoto ama dhanka xasiloonida iyo deganaanshaha ha noqoto, aad iyo aad bay nidaamka Mustafa ugu fiican yihiin. Adiguna inta badan waad kasoo horjeedaa, maxaad ku dhaliilaysaa hadda?
Mustafa Maxamed Cumar, horta ruuxa shaksiga, ruuxa biniaadmiga in wanaagiisana la sheego, ciladiisa iyo dhibaatadiisana inay bulshada loo ifiyo si looga hortago waa wax muhiim ah. Annagana waxaana faran inaan wixii wanaagiisana sheegno, wixiisi xunna aan sheegno. Mustafa Maxamed Cumar inta uu yimid dowlad deegaanka, total siyaasadii arrimaha gudaha ee gudaha dalka Etoobiya waa uu ku fashilmay guud ahaanba. Waad aragtay deegaanka Soomaalida waxaa ku soconaya duulaamo aada u ballaaran. Qoladan Canfarta ee duulaanka ballaaran wada, waqtiga Cabdi Maxamuud Cumar Canfar weligeed way jirtay. Etoobiya intii soo jirtay way soo jirtay.
Laakiin asagaa waa ansixiyey.
Intii federaalismku uu jiray way soo jireen, laakiin ma jirin Canfar ciidankeeda oo dowlad deegaanka intuu gudaha usoo galo dad xasuuqoo laaya. Siyaasad ahaan way isku hayeen. Canfarta waxay dacwoon jireen siyaasad ahaan ba intay fagaaraha lagaga hadla siyaasadda dalka Etoobiya intay tagaan ba waxay dhihi jireen dhulka annagaale, Soomaali baa xoog nooga haysata. Garbaciis iyo Candhuufyo Cadayto meelihii uu Cabdi u ansixiyey mayna qori ku qabsan Canfar. Wuxuu yimid Cagjar, wuxuu yimid ayadoo si nabad ah dhulkaasi ay Soomaalidu degan tahay, dadka Soomaaliyeedna hal qof oo ruuxa weli lagaga dhiijin. Canfarta waxay ku dacwoon jirtay Soomaalida gobolka dhulka annagaa iskale, waana laga qaatay, xoogaana looga qaatay, hana looga saaro. Dowladda federaalka dacwo u geysan jireen. Dowladda federaalka intay Cabdi u yeedho iyo Canfarta yaa waxaa la dhihi jiray dhulkaani oo Canfarta si nabad ah loogu wareejiyo. Qori xabad xabad ma jirin. Soomaalidu dad la yaqaanay ahayn, dad dhulkooda ilaashayna. Oromana ha sheeginba. Liyu Booliska intay gobolka Erer ka baxaan bay dhulka gobolka Mbaale la dhaho iyo bartamaha intay tagaan bay halka Oromo kusoo leen jireen. Arbay Oromadu dhihi jirtay markay Lama Magarsi Cabdi Iley meelaha lagaga hadlaya xuduudaha ay yimaadaan, markay isdagaalaanba wuxuu dhihi jiray ciidanka Liyu Booliska 10 kilomitr bay Oromiya ku jiraan, maxaa halkaa keenay intaasoo tuulay gubeen, saraakiil Oromo ay iska laayeen buu dhihi jiray. Maanta waxaan joognaa in Jigjiga lala seexan lahayo, Oromo cabsi laga qabo iyo Canfar. Arrintaas waa suurtagal ma ah. In Cagjar waa uu fashilmay, waa gebi ahaanba waa inuu kursiga iskaga tago. Waxaa la yidhi waari mayso waraa ka hadha. In Cagjar waxaan ku sheekaysan doonaa un dhibaatada uu deegaanka u geystay. Anagu wax wanaagan hadduu sheegno ma garanayno. Nabadan hadda aad sheegaya deegaanka Soomaalida nabad baa lagaga seexaya, dil ma jirana, taa asagu ma keenin, Etoobiya oo dhan bay ka dhacday. Hadduu systemka Tigray jiri lahaa ama fikradda Amiin Abiy Axmed uu hadda aaminsanay lahaa noocii Tigrayga dadka in la caburiyo, cid kastoo laga shakiyo xabsiyada loo dhaadhiciya, asna muuna joojiyeen. Dadka hadda nabadda Jigjiga ku jooga ama mucaarad ha ama muxaafad ha ahaadaana, amarka Abiy iyo Axmed, systemka dowladda Etoobiya ayaa ruux sharci darro ku xidho 24 saac lasoo wacaya, ruuxa maxaa lagu xidhay, see loo xidhaa laleeyahay, sii daa baa laleeyahay. In Cagjar wax ma sii daaye, dowladda federaalka sii deysa nabadda. In Cagjar ma keena, dowladda federaalka keenta. In Cagjar maxaa gacan ugu jira? Isagoo gurigiisa seexan lahaa habeen kasta ka guurayo guryo hore soo seexanaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ku dari lahayd may? Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana barnaamijka igala qayb galayay Doctor Bidhaan iyo weliba Shido oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeeniina inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabari.